Laba askari ayay xabada ku dhufteen ciidankii taabacsanaa Jenaraal Sheegow.
Waddada halbowle u ahayd magaalada Muqdisho waxay u xayiran tahay dabcan askarigan ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Dhammaanba waxaa taagan mootooyinkii, waxaana la xayiray isku socodka gaadiidka. Askarigan wuxuu u dhashay beesha Jareerweyne, waxayna u xiran tahay waddada maanta waa isaga.
Askariyaashii hore beeshay u dhasheen ma sheegi jirin ninkaa mikrofoonka la kabiixa.
Ha ka sugin qofnaba qosolkiiyo farxadaada khaasule, ha ka sugin qofnaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa saaxiibkan KCK oo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiisa leh. Waxaan ku rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay, sida anigoo caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay, welibana ay maalinteedu aad iyo aad u fiican tahay. Ayaan kuu rajeynayaa saaxiib inaad ila mid tahay oo maalintaadu ay aad iyo aad u fiican tahay. Ilaahay baa mahad iskale. Waa yahay, animugoo maalinteeda xanaaqaa ku jira hadda, weliba saacadda u dambeysaa laigi soo xanaajiyey. Xafiis meeshaanaan ballanka lahayaan tegey, waa galay. Gabar caddaana igu horreysoo fadhiday iyo islaantii meesha maaragtay xafiiska fadhiday. Deedna gabadha anaa ku xigay. Waxaa soo galay mid Afghanistan ah oo si ba-an u shiiraya inkaar helaha amba waa dareemay markuu soo galay, kuleelihiina waa yar galnay moogtahay. Deedna islaantii waayeelka ahayd waa la yaro galay, waxbay dareentay, inta guryantay ee booday ee caytantay ee baashii maaragtay carfisada soo qaadatay, eeriyadeeda ku buufisay. Waa xanaaqano, waa edab daran taha ere, hana wada dhaamin. Barafuun waxaa jira marka aniga jeebkeyga kama dhigaba, ayadoon shactiro iga ahayn saaxiibayaal. Aniga barafuunka aada isugu wanaagsannahay. Aniga waxyaabaha aan la-aantood joogi karin, ayadoon faan iga ahayn, waa aragteen, ayadoon faan iga ahayn, waxyaabaha aan la-aantood socon karin haddii la iweydiiyo, barafuunkaa ka mid ah. Barafuunada waaweynaa haysta, ayagoo yaryar, kuwooda yaryaraa jeebkeyga maba laga waayaba. Marka barafuunka jeebkaygu jiraan soo baxsadaa, waxaan idhi: "Habar yahay, barafuunada aan marsado iyo dharka iyo kabaad xiranta haddii laisku daro, barafuunadaa marsado halkii barafuunaa kaga qaalisana." Er hana wada caayin, adaa uraayo. Kadib waxay tiri: "Aniga adig kulama hadlinay," tiri, "hal qofaa la hadlay, qofkaana la hadlay," tiri. No jamacad marka hore naga wada dhigtaa erino. Laakiin si haddii loo fiiriyo, islaantu waa saxneed. Afghanistaankan iyo Afrikaantan qaar ee ayagoo gaariyaal wata, walaalayaalow, uraaya ee aan aqoonin xabadii darandaa ama baasha kilkisha lagu buufiyo oo 3 yuuro ah ama 4 yuuro ah gado, iimaanka Alle idinka qaad. Dad fara badan oo dabcan oo Soomaaliyana waa jiraan dhalinyaro saasa. Bulshada markaa dhexgelaysiin, walaalayaalow, iscarfiya. Odaxaayo waa ii kaadi. Astaanta maqubaystayaasha maxaa waay mataqaanaa? Shiirka nin ragaa u ahay ay ku leeyihiin. Waryaha, rag waa la wada yahay, waana la wada shiiraa. Ma ummadda Ilaahay adoo uraaya dhexumaa waa lagu yidhi dii darandada 1 yuuro waa. Waryaha, ma qubaysta, iscarfi. War dadka qaaraa wadna xanuun qabo, hid hadduu ku dhaw istaaga qofka dhaca gawar shiirkaaga le u dhinto, aakhirana halka tugalaya shiiraad qof ku dishay. Adduunka xabadaa qof lagu dilaa, shiirkaaga yaa loo dhiman. Iimaanka Alla kaa qaadiye. Isticmaala bahaladan diyodarandada kilkisha la marsaday, waxba ma joogto. Fiiri, diinta xitaa kuu sheegtay masaajidada markaa aadaysaa iscarfiya. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Bartamaha isgoyska nambar 4 oo ah wadda halbowlo u ah, askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo u dhashay beesha Jareerweyne ayaa xirtay, waxaana gebi ahaanba waddada ay u xiran tahay askarigan. Siday ujeedaan, xabadaha ayaa dhacaya, wadooyinkana waxa ay u xari oo ay u
Laandheere, laandheere haddaa maqli jirtay igaarkan waay. Macnaha awal waxaa maqli jirtay beesha Hawiye, Habargidir, Abgaal, maxay nin ah askari ah oo dad dhacay oo dad xabado ku riday oo maxay laamiga xirtay. Igaar laandheere jareer weyne ah aa abuulaamiga kala xirtay, xabadda dhacaysa waa maqlaysaa.
Yihiinba ama ay u xiran yihiin askarigan keligiisa ahi. Askarigiisa aad arkaysaan, askari kuwaadi askarigiisa aad arkaysaan, waxa uu markaasi xirtay waddada, mana jirto qof kale oo soo
Wiil iga dheh, waddadaasaad arkayso ee la dhaqaaqi la-yahay asagay u xiran tahay. Laandheernimada laguu sheegayo sida loo egyahay ma aha. Laandheernimada laguu sheegayo Soomaaliya fartaas waa fartaas, ama Jareerweyne ahaw ama qabiiladan kale laangaabka lagu sheega ahaw. Waxaa idiin sheegayaa nimankan isku sheega laandheerada, fartaas le waa la isdheeraya, fartaas waay. Aqoon idima dheera, kor adeeg idima dheera, farsamo idima dheera, caqli idima dheera, farta le waay, farta le bis. Idinka fartaan mixitaan ha barina. Waa taageersanaya aniga, hortiisaa lasoo sameynayay. Haye, war isii Commentigaa soo qori rabtaa waa kuu jeedaa. Odaxaayow, oday dhaqameedaa ahayd, nabadoonaa ahayd, maxaa maanta saa u hadlaysid? Run leen sheegoyaa. Meeqaa Jareer Weyne xoolahooda la cunaayey, dhiigooda inta la daadiyo jareer weeye la dhahayay. Maanta laami hadduu wiil jareer weynaha kala xirtay, maalintiisu waa dhaaf. Weliba inuu qof halkaas ku dhuftay aheeda aaminsanahay aniga. This is your time. Weliba kumanaan kale oo jareerweynayaala inay soo baxaan waa ku faraxsanahay, ee laamiga saas u qabsadaan. Weliba dad dila farta farta fartaa lisdheeriyaan ku dhalaan ciidamada lagu sheegaayo fartaan inaysan nixin waaye. Jareerweyne fartiina yee nixin.
Daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa magaalada Muqdisho, bartamaha isgoyska nambar 4, waddada halbowlo u ahayd magaalada Muqdisho. Waxay u xayiran tahay dabcan askarigan ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Dhammaanba waxaa taagan mootooyinkii, waxaana la xayiray isku socodka gaadiidka. Askarigan wuxuu u dhashay beesha Jareerweyne, waxayna u xiran tahay waddada maanta waa isaga.
Askariyaashii hore beeshay u dhasheen ma sheegi jirin. Ninkaa mikrofoonka la kabiixa maxaad laiga sheegaya hadda hadduu jareerweyne yahay? Ha xirta maahane, adiga mikrofoonka haysta xitaa inuu kuusoo dhiibay hal xaba no, because micno ma ii sheegaysa aniga. Hortiisaa la xiran jiray, aan waxba laga soo qaadi jirin, mikrofoonaa lala soo ordaya. Ciyaar jareerweyne waddada u xiran tahay waa idiin sheegay aniga. Maantana waxaa maqlayay Sheegow meedkiisa arrin aan idinkaga hayo, iyadana xoga idinkaga hayo. Waynu dul tegi doonaa hadduu Ilahay raali ka noqdo. Videogaasna reaction aan ka bixin doonaa, balse hadda kanaan dul taagannahay. Ninkaa mikrofoonka haysto oo beesha Jareerweyne ku yi waa ku faraxsanahay, aadaan ugu faraxsanahay aniga.
Waxayna ka banaan baxayaan cadaalad dari ay sheegeen inay ku dhacday Jenaraal Sheegow Axmed Cali oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Saad u socotaanba waxaan u dhowaan doonaa agagaarka dadkii la xiiray. Waxay soo dhawow kaalmeelka.
Laandheere haddaa maqashi waa kaasaa. Wallahi laami wuu ku xarakoonayaa. Waxaa maqli jirtay beesha Murursade oo laami xiratay, beesha Habargedir oo laami xiratay, wiil Jareerweyne ah oo laamiga uu u xiran yahay maanta laamiga farta uu ka hadlaa. Aboo farta wax hor imaadaa la waayay. Laandheere Jareerweyne ah ma joogti lee jugtii dhaceysi ah aa laamiga xirta abow. War wax kusoo dhacaa la waayey niyo, wax kusoo dhaco. Awal waxaan qabiil qabiil hebel oo gadoodsan, qabiil hebel oo wax tabanaya oo mudaharaadaya. Laandheere keligiis Jareerweyne ah oo askariya oo laami dhan xirta waano oo xanaaqsan. Waxaasaa gadood iyo xanaaq iyo karti lagaa dhahaa. Dadkaan waa xishoonayeen leebe arooy managa dhaaftiinoodii xishood leeba ahayd. 2025 wiil Jareerweyne ah oo laamiga xirta keligii laamiga. Waxaan kaloo arrinkaaga hayaa Sheegow, Allah u naxariistee, meydkiisii oo aeroboorka ayadoo maaragtay laga bixinay, iyadana warbixin idinkaga haya, ballaan dhegeysano.
War deg dega oo ka yimid magaalada Muqdisho ayaa, daawadayaal, waxa uu sheegayaa in meydka Jenaraal Sheegow maanta loo qaaday magaalada Jowhar si halkaasi aas loogu sameeyo. Dhanka kale, meydka markii lasii waday, iyadoo lasoo marsiiyey kilomitir 4, ayaa meydka waxaa la socday, sida ay noo sheegeen saraakiil amni, ciidamo taabacsan marxuumka geeriyooday Jenaraal Sheegow. Ciidamadaas ayaa markii dambe waxaa la yidhi tira ahaan marka la eego sida aad u badan tihiin uma gudbi kartaan garoonka diyaaradaha oo mar kasta laga cabsi qabo in amnigiisa la waxyeeleeyo. Nise oo joogta halka ku dhow hoteelka la yidhaahdo Afriik, bar kontaroolna ku leh, ayaa diiday inay ciidankaasi gudbaan si badqabka garoonka loo ilaaliyo. Intaa wixii ka dambeeyey, laba askari ayay xabada ku dhufteen ciidankii taabacsanaa Jenaraal Sheegow.
Ciidankii Jenaraal Sheegow taabacsanaa oo ciidankii NISA oo yidhi maadaamaad ciidan fara badan tihiin aeroboorka lidiima fasaxayo, ayay xabado ku fureen, waxayna dhaawaceen askartii NISA ciidan ka mid ah. Waayo waa gadoodsan yihiin, xaqdaraa lagu sameeyey, mayd la xaqdareeyey wadaan. Haye.
Oo sida ay noo sheegtay u turaysa shacabkeeda ayaa dalbatay inaan xabada loogu jawaabin kuwa dhaawacay ciidanka NISA qaybta ka tirsan. Ilaa iyo haddana waxaa la qaaday oo goobtaasi laga qaaday laba askari oo ka tirsan ciidanka NISA, islamarkaasna ay dhaawaceen ciidankii Jenaraal Sheegow taageersanaa ee doonayay meydkiisa inay gelbiyaan si garoonka diyaaradaha ee Muqdisho looga qaado, Jowharna loo geeyo.
Looguna aaso halkaasi. Wararkan
Bal Ilaahay kugu dhaarshee, meeday wadaan la gelbinaayo, sababta loogu adkeenayaa maxay tahay? That's crazy. Ayadoo la ogyahay weliba inay dadkan gadoodsan yihiin, meedkii haddana lagu adkeenayo, airportka laga bixinayo miya, oo meesha ay rabeen ayan ku aasan karin? Yaab waay.
Soo kordha iyo xaaladda goobta oo iminka naloo sheegay inay caadi kusoo laabanayso dib.
2025 dadka la dhihi jiray laangaab waaye, maanta waxaynu aragnaa geesinimo horle inay la soo baxeen. Ani waa kuu sheegay, farta waay day dadkan waxaa laandheero loo yidhi, fartooda aan cabsi qorin waaye, farihiina yaa cabsi qorin idinkana.